Halkan waa wadada u dhaxaysa isgooska Banaadir ilaa iridka hore isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkaani ka dhacay qarax aad u xoogan oo ismidaamin ahaa, kaasi oo lala bartilmaameedsaday taliyaha ciidanka guud ee booliska Soomaaliya, Farxaan Qaroole. Waxaa qaraxaani ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo laamaha ammaanka Soomaaliya aysan faahfaahin guud ka bixinin, haddana dadka goobjoogyaasha halkaani joogay xilliguu qaraxa dhacayay waxay noo sheegeen in ay arkeen dhimashada 8 qofood iyo dhaawac 6 qofood kale, iyadoo sidoo kale ay jiraan dad kale waxyeelo ka soo gaartay.
Waxaan goobjoog u ahay oon meesha aan arkayey marka isgooska Banaadir aan dhaafay, aan dad aan bukaana waxaan u waday saa Madiin u waday. Intaan markaan soo gooyey isgoos aan soo gooyey ayaa waxaa dhacday intaana gaarin meesha ciidanka, intaana gaarin ayaa waxaa dhacay qarax. Qaraxaasna oo waa qarax zaa'id ah, micnaha intaan xataa mootada xataa waa waxay noqotay, way gilgilatay. Waan istaagay, waa waxaan geeyey dadkii aan wadaan istaagka aan geeyey, waan soo laabtay. Yar aan aqaano mooto wado oo qof waday ayaa meesha ku dhintay oo waxyaalo ku gaartay. Dhimashadaan arkay aniga waa 8 qofood, dhaawacana waa 6 qofood intaan liga hor keenay oo meesha aan joogay. Mootooyinka meesha ku burburana waxaa waa 8 ilaa iyo 6 mooto. Ani mooto isbishale ila socotay oo yad gadaaleeday oo wax yar jaam gashay aan ka horeeyey, wiilkii wato wuu ku dhintay, Allah u naxariisto. Marka waxaan leenahay gaarigii oo burburina waa kana gadaashii oo yaala. Gaarigii ani ma arkin, laakiin sida aan qiyaasayo aan dilan waa saarif, sida aan qiyaasayo, laakiin ani ma arkin.
Aweys Bashiir Cabdiraxmaan, Risaala TV, Muqdisho.